Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV ood saacad walba nooga barateen inaanu xilligan oo kale hawada soo geli jirnay. Haddaba akhyaartayda hawada sharafta naga daawanaysaay, waxaanu mar kale ka apologize garaynaa muddo imika 6, 7, 8 wiiga ayaanaan live show samayn karna. Waa kii noogu horreeyey sidii New Yearka loo soo dhaafayba. Waxaanan u malinaya taasi inay gelaysaba 6 wiig ay tegaysa haddii la haydhaa iyo wixii ka dheeraada. Taasina waxay ahayd kadib markii budgetka laga jaray TV-gan aanu habeen walba kasoo dayn jirnay xiliyadan oo kale, budgetkii ay ku samayn lahaayeen ama ay dadka ku siin lahaayeen showyo sidan oo kale aanu hawada ugu gulanno. Taasina waxay keentay in loo ogolaado uun budget ama lacag ay ku operate gareyn karayaan 3 cisho oo keliya, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco. Waxay noqotay haddaba inaanu marka Sabti ka guurno oonu Jimco u guurno. Taasina waxay noo saamixi weyday dadku muddo intee leeg bay nagu qaadanayaan hadday noqoto inaanu Jimcihii ku noqono oo live show ah. Waxay nala noqotay mid aada u adag intaanu dadka ugu sheegi lahayn ama aanu Jimco dib ugu noqon lahayn. For that reason ayaa waxaa noqotay inaanu ku jirno hawada Sabti oonu cajalada ama showyadii hore sometimes qaar ka mida kusoo celino. Runtii live show marka laga hadlaya iyo cajalada mid lasii duuba way kala duwan yihiin. Live show halkan aan idinla fadhiyaa, saacadda waa lixdii iyo dhowr daqiiqa iminka aynu halkan ku kulmaynay. Marka waxaan u malaynaya kaasaa ka mid a. Showyaduna way kasii kala duwan yihiin marka loo eego la duubayo, waa inaanu mid walba soo diyaarina dhextaalkeeda iyo intaba. Marka waxaan u malaynayaa idinka iyo dadka daawanaya annagaba waxaa noo dhib yar live show oonu markaa kaga hadalno marxaladii wiigaa lagu jiray ama wixii soo kordhay ama wixii aanu jeclayn inuu hawada isku marino. Haddaba waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada Som TV oon idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Xabeeb Cabdikariin Mustafa iyo Hana oo iyaduna qayb weyn naga qaadan doonta barnaamijyada saan horeba idinku sheegnay qaybta waxbarashada. Haddaba waxaanu caawa haynaa show aada u xiiso badan oonu jecelnay dadka Soomaaliyeed inay isu sheegaan. Haddii aad halkan naga daawanayso, adu jaanis u heshay channelkan aad caawa hor fadhida, inaad usii sheegta neighborkaaga, qaraabadaada ama dadka aad saaxiibka tihiin. Waxaanu jecelnay hawada telefoonka inaanu ku wareysano, aanu sawiradiisana halkan idinka tusi doonaa nin isagu Maraykan muddo dheer deganaa, waxna ku bartay, kana tirsan dadka aynu ka tirsanay Somali American aan idhaahdo, oo doonaya bal inuu u ordo madaxweynaha Soomaaliya. Waa August ayay doorashadu dhici doontaa. Wuxuu ka mid yahay niman musharaxiina oo madaxweynaha jagadiisa u ordi doona haddii ilahaydhaa. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cali Fish, naaneysiisa waxaa lagu magacaaba Fish. Waa kaad halkaa ka arkaysaan. Wuxuu aada isugu taxallujinay muddooyinkii iminka lasoo dhaafay, stateyo badanna tegay, dad badanna la kulmay, sidii bal uu cod u heli lahaa ee uu hore ugu sii socon lahaa, isagoo markaa doonaya inuu isku soo tabaabushay ama isku soo ururiyo taladu waxa ay tahay iyo dadku wuxuu u baahan yahay. Isagoo Soomaaliya intaba dareensan ayaa wuxuu yidhi haddana waxaan jecelay bal su-aal kasta in laysii weydiiyo, wax walbana lasii sheego, si aan u noqdo nin isagu u qalma jagada aan markaa qabanayo, dadkana aan ka baryayo kana jecelayna bal wixii taageero iyo tusaalaaba inay siiyaan. Haddaba fideoyadiisoo badan baanu haynaa iyo websitekiisaba intaba, balse waxaan ka jecelay marka hore in aan iskiin baro oon hawada lineka soo geliyo musharaxa madaxweynaha, waa Cabdiqaadir Cali Fish. Mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad nagala hadlaysaa Ohio joogtaa imika. Waad ku mahadsantay schedulekaadna siisay. Sabtida aad bay kugu adagtay, maxaa yeelay meelaha socodka iyo dadka aad la kulmaysay inay badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idinkana waa idin hambalyeynaya shaqada wanaagsan ee communitygiina aad haysiin Seattle.
Waay, marka hore waxaan jecelay bal stateyo badan baad martay oo dad ugu tagtay, aan kugu horreysiiyo Seattle, Washington. Tiro bad badan oo Soomaaliya degan ayaanu, maxaad noogu iman weyday?
Wallahi waan jeclaa Seattle, waa magaalooyinka aad u jeclahay ku jirta, laakiin saad la socotid ba campaignka magaalooyin badan baa laga cazimay. Sida Seattle dadka u horreeya aan la soo xiriiray, maybe communitygan weli diyaar u ahayn. Marka saan akhbaar u sugayo, runtii waqtigaas ka dhamaaday.
Waay.
Laakiin insha Allahu maybe anoo madaxweyne inaan idinku soo laabto, markaas aan idin soo qaabil haddii laa yiraahdo.
Maasha Allah, waa kuu rajaynaynaa taa. Fish naanaystaada last nameka kolle waddankana laga isticmaala. Waxaan jeclay Master Fish inaan kugu yeedho mise Cabdiqaadir Cali Fish, keebaad labada?
Fishna caan baan ku ahay, Cabdiqaadirna waa magacii hooyadii aabahey bixiyeen, marka labadaba I feel comfortable, so no problem.
Waay, kolley magaca Fish baa aada u dheeranaya, dadkuna aada u xafidayna, caruuraha dadku mar walba xasuusnaanaya, balse intan waxaan xasuusinaya intaba waa sax buu yidhi. Marka bal waxaad na siisaa maxaa kugu kalifay ama campaign intee leeg ayaad ku jirtaa ilaa hadda inta lasoo qaaday?
Mustafa, wallahi nin kasta Soomaaliya maanta oo dameer leh uu garanaya waxa waddankiisa ka socday 20-kii sano ayna soo dhaafay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedba aad baa loogu cayaaray. Waxaana ku cayaaray waxa waye kuwii la rabay inay wax u qabtaan, ilaaliyaan, daryeelaan maatida iyo hantida iyo dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed markaan aragnay inay waxba meesha ka socon, Waxaan goostay, kolley anu shaksi baan ahay, laakiin communityga inta wax garanaysa oo ay support garanaysa hadda iyo inta nagu soo biiri doontaba oo wanaagga jecel, inaan dadkeena iyo dalkeena badbaadino, waayo haddii saan kusii socoto, waxa xaqiiq waxa weeye inuu waddanka waxaan isku haysano ama isku afgaran laanahay uu halkaas u oli doonin mar dhow oo cadow gacanta u geli doono.
Waay.
Marka arrintaas iyo arrimo badan baa oo qof kasta Soomaaliya ka dharagsan yahay baa igu qasbay inaan nafteeda u huro oo aan usoo istaago jagada maanta aan u sharaxnahay.
Waa Ilaahay kugu garab galabaan lena wixii wanaageed wada. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, advisorkaaga ama dadka talooyin iyo ideooyin ku siinaya, ma dad sidaadoo kale aqoon western iyo dhulkan jooga, mise dad wadankii ku xidhan waloodhada ka midi miyay kugu jiraan?
Xaqiiqda waxa weeye, galabta dambeysay ilaa as far as Pakistan, Sweden, Yurub qaybo kale iyo Maraykan gudihiisa ilaa Hargeysa waan la hadlayey oo waa laga soo wacayey. Meel walbana fariinteeda way gaartay, maasha Allah. Dadkan waa u baahan yihiin wax daacad ah oo ay ka go-an tahay inay dhibtan maanta jirto ay ka saaraan.
Waay.
Nasiib darana waxa weye, codka Soomaalida oo communityga maanta ma leh, dad meel isku soo xirtay baa go-aan gaaraya. Laakiin waxaan aaminsana, aan ku doodaya keliya ama aan ku duulaya keliya waxa weeye, xaqiiqda waxa weeye, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, isagaa ciduu rabo xukun ku dhiibanaya. Taas anoo ku duulaya baan campaignkaygga soo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba maanta ay supportiga ila taagan, garab taagan tahay, wixii tala ah, wixii dhaqaale ah, wixii maaragtay wax walba.
Aad iyo aad.
Anigana aan maaragtay ku faraxsanahay inay supportigaas aan ka helo.
Bal waxaan jecelay dadka halkan naga daawanaya State of Washington iyo website-kayaga iyo TV-yada kale, haddii insha Allah haddii Ilaha idhaaba, bal waxaad taariikhdaada waxoogaa yar naga sii si dadku u ogaado ninka ay doonayaan inuu ordo ama Soomaaliya jago ka helo, bal inay niyaddooda u furaan. Bal waxoogaa taariikh nololeedkaagii haddaad noo yaro dul mari karta ama aqoontaada in yar naga sii.
Shaksiga Soomaaliyeed baan ahay. Anigu waddankan waxaan joogay muddo 26 sanaa. Anoo nin dhalinyaraan imid, weligii businessman baan ahaa. Xagga waxbarasho waxyaalo badan baan qaatay oo xagga maaragtay technologyga iyo businesska. Waayahan dambena waxaan ku shaqaysanaya businesska. Waxaana qayb ahaan aan caan ku ahaa dadka Soomaalida waa ku yartaa, laakiin dadka wax soo saara ama loo yaqaana adduunka loogu yaqaana inventors. Waxaan soo saaray products badan oo consumers ah oo aan invent gareeyay ama aan design gareeyay aniga, oo lagu aqoonsaday as of now the only Somali ever helo US patents oo fikradeeda iyo waxa aniga aan soo saaray.
Waay.
Waxaan deganahay hadda deganahay magaaladan Columbus, Ohio. Waxaan deganaan jiray Northern Virginia for 14 years. Intii u dambeysana waxaan deganaa Ohio. I'm a father, four beautiful children. Gabadheeda gabadha high schoolka ka baxaysa this May, insha Allah. Nin walba oo maanta oo Soomaali oo daneerana waxa weeye, wuxuu xaqiiqda uu dareemaya waxa weeye inuu uu ka gudbo selfishnimada, uu u gudbo heer uu ka daqnado dadkiisa iyo dalkiisa, uu usoo bandhigo wax allaale wuxuu aqoon uu leeyahay. Waa dad iga aqoon badan baa jira, dad iga aqli badan baa jira, dad iga dhaqaale badan baa jira, laakiin waxa weeye, sidii horeba loo sheegay oo adduunka historyga taalla caddaynaysa, waxa weeye waa in qof u istaago waaye. Inaad cid kala doortid ma aha wixii aad u jeedid inay qaldan yihiin. Taasaana maanta ay taagan tahay Soomaaliya. Qof walba oo hadda maqlayaan waxaan ku encourage garaynaya waxa weeye, aan kula talinaya waxa weeye inuu u istaago dadkiisa iyo dalkiisa, waayo waa muqadas, waa waajib muqadas oo Ilaahay kor naga saaro weeye dulmiga inaan gacanteena ku celino.
Hay.
Haddaan ku celin karna, waa inaan afkeena ku celino. Haddaan afkeena ku celin karna, waa inaan qalbigeena ka nacno weeye. Waxaa maanta socda wax loo adkeysan kara maaha. Waa in la istaago weeye, meel walba laga dagaalamo weeye, insha Allah.
Waay, waa khayr, waad ku mahadsantay taa.